Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa taageero aan inaba caadi ahayn u muujiyey Cabdicasiis Laftagareen iyo beelweynta Raxweyn. Farmaajo wixii laga filayey wax ka duwan ayaa lagala kulmay. Waxaa la leeyahay wuxuu noqday geesi qaran, nin wadnaha jara Xasan Sheekh, u heeliyey xaqa, garab istaaga Koonfur Galbeed, islamarkaana soo saaro qoraal aan inaba caadi ahayn. Haddaba Madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh miyuu u ciil qabay oo uu ka aargutay, mise waxaa jira wax kale oo muujinaya? Waxaan ku hayaa warqad uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana si cad ugu taageerayo beelaha Digil iyo Mirifle oo lagu daray madaxweynaha ay doorteen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Farmaajo waxaa leeyahay ma aha Farmaajihii 2021 ee waa Farmaajo new ah oo cusub, 2026 ayaa la maraya. Waxaan ku hayaa warbixin gaara oo arrinkaasi muujinaysa. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninka la yidhahdo Cabdisalaam Xuseen Guuleed iyo madax kalena iyaguna waxaan kaga hayaa war weyn. Raggaasi maxay sameeyeen? Maxay tahay tallaabada ay qaadeen? Waa aan ku hayaa, falanqayn ayaanan ku samayn doonaa, barnaamij wareedkeenan ayaanan kugu soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Maxay tahay aad isweydiinaysaa tallaabada uu qaaday Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu ku taageeray Raxaweyn iyo Lafta Gareen? Dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn arrinkan usoo dhoweeyey, waxayna ku tilmaameen tallaabo geesinimo iyo ku dhiirashaba leh, islamarkaana uu garab iyo gaashaan ugu muujiyey Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sheegay in ay ku farxeen warka Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu si cad ugu taageeray dowladda Koonfur Galbeed ee maanta dooratay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo mar kale 5 sano inuu hogaamiyo loo doortay. Farmaajo waxaa yidhi waa uu aarsaday. Xasan Sheekh ayaa 2019-kii sidan oo kale sameeyey. Axmed Madoobe oo Kismaayo isugu caana shubay ayuu ku soo dhisay oo uu taageeray. Farmaajo beriga aad buu ugu carooday Xasan, laakiin 5 sane kadib adduunyada waa meerto, waana harka labadiisa gale. Shalay halkii Xasan uu joogay Farmaajo maanta joogo, Farmaajo halkii shalay uu joogana Xasan ayaa jooga. Farmaajo markuu la egto falaarta waxa uu ku ganay waran, waana ku ligligay weliba, isagoo oo ugu daraaday, sababtoo ah shalay wixii aad samaynaysay ayaan maanta kugu samaynaya ayaa la yidhi, iyadoo oo practical ayaana muuqatay. Dabcan Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi: "Hambalyo iyo duco ayaan u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Alle waxaan uga baryayaa," buu yidhi, "inuu ku guuleeyo waajibaadka culus ee loo doortay oo ay ugu horeyso xaqiijinta amniga gobollada Koonfur Galbeed iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka bulshadooda," ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Ka rogoo laba saar. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa madaxa dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo guddoomiyaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Doctor Cali Saciid Fiqi. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa xubnaha golaha wakiilada saddexaad ee Koonfur Galbeed iyaga loo dhaariyey doorashada Koonfur Galbeed, waxayna markaasi meesha ka saartay," buu yidhi, "hubanti la-aantii siyaasadeed ee hay-adaha maamulka." Sidoo kale waxaa markiisa soo hadlay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Reer Baydhabo ma nabad ba ninka dhahayay ayaa soo hadlay. "Waxaan hambalyo u dirayaa," buu yidhi, "Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiye Cali Saciid Fiqi oo mar kale loo doortay hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ugu baaqayaa," buu yidhi, "inay deg deg u qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka dalka iyo dowlad goboleedyada midka ay haystaanba." Baas kaloo dhigtay ninkan, wuxuu yidhi: "Qoorqoor iyo Cali Guudlaabow, ka soo bax xabsigaad ku jirtaan. Sidoo kale muujiya matalaadiina hawiyenimo ee qaada tallaabo markaasi la odhan karo waa mid macquula qaada," ayuu yidhi Khayre. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaguna wuu soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo doorashadoodu maanta ka dhacday Baydhabo. Waxaan Alla uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee u igmadeen, isla markaana ay u garab Ilaahay ku garab galay, buu yidhi, gudashada waajibaadkooda qaran ee horyaala. Waxaan markaasi u rajaynayaa," buu yidhi, "shacabka Koonfur Galbeed iyo maamulka cusubba nabad, midnimo iyo horumar waara." Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sidaas dhahaya. Ninka hoogga madow lagu sheegay ee aan kaftamin ee aan qoslin ee Xasan.
Jilbaha u aasay waad garanaysaa dabcan, waa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ninkii Raas Kamboni lagu weeraray dhil iyo cir, Beled Xaawo ha dhihin, Luuq iyo sidoo kale Doolow iyo meelo kale ee xitaa duleed Kismaayo lee rabay in loogu daato, ayaa isaguna markiis soo hadlay. Waxaan dhambaal hambalyaa u dirayaa, buu yidhi, madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cali Saciid Fiqi. Waxaana lagu barayaa inuu ku garab galo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana uu ku asturo gudashada waajibaad hufan, cadaalad, horumar in ay gaarsiiyaan dadka reer Koonfur Galbeed. Axmedooba sidaas dhahaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laftirkiisa sidan oo kale wuxuu soo diray dhambaal aan inaba caadi ahayn. Ha ka reebin hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isaguna markiisa soo dhigay dhambaalka oo kale ah. Ciidankii ka baxay Koonfur Galbeed, Al-Shabaab waxay dagaal kula galeen meel ku dhow Daynuunay, sida wararku ay leeyihiin, waxaana Daynuunay dhowr iyo toban kilomitr ay u jirtaa markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed hadda ay ku shaqaynayso ah. Ciidankaas waxaa la sheegay in muddo saacadaha iyagii Al-Shabaab dhexda ay ku dagaalamayeen. Lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, laakiin wararku waxay leeyihiin baa la yidhi inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay dagaal dhex maray ciidankii xoogga dalka ee xalay ka baxay Buurhakaba ee Baydhabo duleedkeeda markaasi ku wajahnaa. Sidoo kale ATMIS baa la yidhi waxay si dhow ula socotaa dhacdooyin kasoo cusboonaya dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Waa in khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada lagu xaliyaa wadahadal. Hadda ATMIStaas Etoobiya ka mid ah, ogow, Etoobiya colaadanna way hurinaysaa, dhinaca Lafta Gareenay la jirtaa. Waxa weeye dadka colaadda hurinaya qayb ka yihiin, qoraalkanna way soo saarayaan, caqliyadeena lagu ciyaaraya. Waxaan ka walacsannahay baa la yidhi saameynta ay xiisadda sii kordhaysa ku yeelatay xasiloonida amniga iyo midnimada iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa, bay ku yidhaahdeen, in la isugu yimaado wadahadal miro dhala oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara dib u dhac, sida markaasi qoraalka ATMIS lagu shaaciyey. Si kastaba ha ahaatee, markaasi howlgalkan ayaa isagu laftirkiisa lagu eedeeyaa ka gaabinta howlihii loo egmaro ay ka mid tahay la dagaalanka kooxaha argagixiso. Qaramada Midoobey hadda waxay ku baaqaysaa in xaaladda lagu xaliyo markaasi wadahadal. Geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegnana doorashadii Lafta Gareen, waxaa diiday Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin, ninkii doorashadii hore loogu guuleystay 2018-kii ee loo diiday xitaa inuu Baydhabo tago. Ninkan aadaa kabaha loola dulmaray. Waxaan si adag u cambaareynayaa, buu yidhi, tallaabooyinka uu qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee la xidhiidha doorasho kusheega ka dhacay Baydhabo. Waxaan si cad u leeyahay, buu yidhi, lama aqbali karo doorasho lagu shubtay, lama aqbali karo cadaalad darro, mana la aqbali karo in rabitaanka shacabka la duusiyo. Doorashada saxda ah waa mid ku dhisan, buu yidhi, dastuurka federaalka iyo kan maamul goboleedka, islamarkaana leh hanaan hufan oo lagu kalsoonaan karo. Doorasho kusheega hadda uu qabsaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed midna, waxa uu yidhi, midna ma xambaarsana. Waa in markaasi waxaa lagu marin habaabinayaa, buu yidhi, bulshada Soomaaliya. Sidoo kale aad ayuu u cambaareeyey dabcan ninkan. Sidoo kale Lafta Gareen suu sugaayey caano dhay ah ayay caano ciir ah ku shubeen doorashadaas. Waxaa la yidhi waa null and void. Sidaas waxaa dhahaya Cali Cabdilaahi Cusuble oo ah madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabeelle, laakiin hadda ah baagamuundo oo aan wax shaqo ahayn markaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan iyo wixii kasoo kordho, dowladda tallaabada ee qaado, Lafta Gareen laftirkiisa wixii uu markaas tallaabo uu qaado, adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee daawada. Ha mogaan inaad barteeda kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, una sii share garayso saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.
Ka dhammaado maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna. Waa fahmi karaa wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye. Maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd Qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhi haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada, waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saartay. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynow, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalku waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn.
Laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan seynaa, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad tahay, waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda